Kelmadihii iyo oraahyadii shalay uu bannaanka la taagnaa madaxweynaha haatan talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla maanta lagu durayaa siyaasadiisa, sidoo kalena ay adeegsanayaan ama isticmaalayaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa ama dhaliilsan kuna diidan doorashada iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo tan iyo sanadkii 2012-kii qabyo ahaa mashruuc soo noqday oo taagan, dhanka kalena malaayiin dollar lagu cunay oo siyaasiyiintii kala dambeysay xukunkana soo martay ay mashruucaasi kusoo qaateen lacago malaayiin dollar ah. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Xasan Sheekh waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya dabadeed nolol ayaa jirta ee Xasanow ka soo bax villada, sidoo kalena qabo doorasho heshiis lagu yahay oo xor iyo xalaala. Haddii Alla kuu qoro oo aad ku soo baxdo na sii hogaami, haddii qof kale uu ku soo baxana qofkaasi ku wareeji xilka oo Villa Soomaaliya dabadeed waad noolaanaysaa. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka bilaabaynaa qof iyo cod. Haye, noo bilow he. Maxaa hadda dhacday marka? In dadkii jidka laga qafaasho oo la dilaba isdoora. Dadka hadda waxay taagan yahay xoogaan uu ku diiwaangeliye maba xumee iyo wad sheekada hadhowda xoog maan ku codayna haddani. Waagow mucaaradka lahayn wuxuu dhihi jiray Farmaajo markuu la hadlaya wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa nololaa ka dambayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne hadda waxaan leenahay Villa Soomaaliya nolol ah ka dambayso.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in dalkan uu ka hirgeliyo qof iyo cod. Waxaa la sheegayaa amni ahaan iyo dhaqaale ahaan wakhtigan inaysan saamixin, madaxweynahana uu ku jiro riya maalmeed oo ay tahay inuu ka baxo. Mucaaradkii weli waa ay qanci laayihiin oo waa u tanaasuli laayihiin dowladda, waxa ayna diidan yihiin 55 sano kadib in doorashadaasi Soomaaliya laga qabto lagana gudbo doorashadii dadbanayd oo lagu qaban jiray hangarka Afisyooni. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilsan dowladda federaalka Soomaaliya ama kasoo horjeeda nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu ku maamulayo ama uu ku hagayo ayaa waxa ay har iyo maalin ama har iyo habeen la taagan yihiin banaanka dhaliilo iyo sidoo kale cambaareyn iyo ereyo kulkulul oo dowladda ay ku naqdinayaan, sidoo kalena ay kaga soo horjeesanayaan ficilooyinka ama tallaabooyinka ay u qaadeyso dhanka doorashada iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Dadkaasi waxaa ku jira oo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si oo noqday ergeyga madaxweyne Xasan u qaabilsan dhanka abaaraha, haatanna ah xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadajir, sidoo kalena xubin ka ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ninkan waxa uu la soo kulmay oo uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxa uu ka qayb galay kulamo kala duwan oo isaga lagu soo dhaweynayay. Waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbado taabanaya ama uu ku dul istaagaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marxaladan la taagan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qaybtan aynu soo qaadanay waxa uu kaga hadlayaa dabcan arrimaha la xiriira doorashada qof iyo codka ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in ay ka hirgeliso Soomaaliya. Waxa uu leeyahay lagama qaban karo Soomaaliya xilligan doorashadaasi oo Xasan uu u hanqaltaagayo in dalka laga qabto. Waxa uu qabaa aragti ah in doorashadaasi mid ka duwan la keeno ama doorashadii dadbaneyd dib loogu laabto. Inkastoo mucaaradka Soomaaliya ay ka cagajiidayaan qudhooda in teendhada Afisyooni lagu laabto, sababtoo ah wixii ay kala soo kulmeen ayay og yihiin oo qof kasta ma jecla doorashadaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Warsame haddii tusaalaha usoo qaadano, codadka doorashadaasi uu ka helayo waxay ahaayeen kuwo aada u kooban oo xitaa dhaawac gaarsiiya hankiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa dambe. Siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka laga hadlayo isaga mucaaradnimada Soomaaliya kuma cusba sanadkan ama sanadihii lasoo dhaafay. Dabcan waxa uu ahaa nin soo taagan tan iyo sanadkii 2012-ka. Waxaa ninkan uu dowlad kasta markaasi ka qabanayay darfaha, waa uu mucaaradayay, sidoo kale cambaareyn ayuu la daba taagnaa oo waxa uu lahaa suurtagal maaha Waxa aad qabanaysaan, sidoo kalena aada abaabuleysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah aan horumarka ka sameynin siyaasadda Soomaaliya, oo dabcan doorasho kasta markii la gaaro meelaha hore ama wareegga koowaad ayuuba ninkan kusoo haraa. Hadda marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka tirsanaa markii hore, laakiin waa uu ka baxay oo Madaxweyne Xasan Sheekh erge ayuu u ahaa, banaanka ayuuse hadda joogaa oo dowladda ayuu ku dheganya. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaan u adeegsanaynaa shalay wixii uu isaga lahaa, sidoo kalena uu ku diidanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shalay markii uu banaanka joogay, sidoo kalena uu durayay siyaasadii Farmaajo, erayadii kululaa iyo weerihii biyo kama dhibcaanka ahaa ee uu adeegsan jiray ayaan isla maanta isagii u adeegsanaynaa ayuu leeyahay, iyadoo aan la barxin, wax aan lagu darin ayaan adeegsanaynaa ayuu leeyahay ama isticmaalaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warkiisa waa cadiya ninkan. Hadda waxa uu u adeegsaday oraah horey looga diiwaan geliyey Xasan Sheekh, taasi oo ah Villa Soomaaliya dabadeed nolol ayaa jirta, oo dabcan qofka ka soo baxa villada oo doorashada inta looga guuleysta xilka wareejiya ma khasaari doono, nolol raaxa leh ayuu ku noolaan doonaa oo dabcan dhaanta midda ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. Xasan Sheekh Maxamuud 2017-dii waxaa looga guuleystay doorashadii Soomaaliya ka dhacday 8-dii February. Farmaajo ayaa kusoo baxay. Xasan banaanka ayuu tegay, xilkii waa wareejiyey, waa uu noolaa 5 sano oo uu banaan joog ah kadib Villa Soomaaliya ayuu ku laabtay. Sheekh Shariif waad ogtihiin 2012-kii ayaa doorasho looga guuleystay, weliba bishii Sebtembar ee xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa laga joogaa 13 sano, isagana waa banaan joog oo ma khasaarin, waa uu noolaa dabcan. Sidoo kale Farmaajo hadda waa dibad joog, xilkana waxa uu wareejiyey bishii May dabayaaqadeedii sanadkii 2022-kii. Weliba waxa uu joogaa magaalada Dooxa waddanka Qatar. Nolol aada u raaxo badan oo nolol aada u macaan ayuu ninkaasi ku nool yahay. Haddaba marka waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame siyaasigan, Xasanow, Villa Soomaaliya dabadeed nolol ayaa jiri doonta ee ha isku dhejiri kursiga, soo banay, qofba maalin ayuu halkaasi tegayaa oo Soomaaliya hogaaminaya oo meeshii ay joogtay ka dhaqaajinaya, sidoo kalena wax kusoo kordhinaya. Tan iyo 1991-kii Soomaaliya burbur ayay kusoo jirta, qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni, qofba meel ayuu kasoo qaadayay. Marka waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan, annaga noo ogolaada siyaasiyiintii horey usoo hogaamisay Soomaaliya in annaguna kalkeena hogaamino, sidoo kalena aan wax kusii darno dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ayuu dabcan soo noqday mar, wasiiro kale waa uu soo helay, laakiin xil macno leh oo dabcan wax lagu quudan karo ama nacfi leh oo wax lagu dhici karo Cabdiraxmaan sooma marin sida la aaminsan yahay. Taas ayaana keentay in ninkan har iyo habeenba uu la soo taagan yahay mucaaradnimo joogto ah oo haddana horumar aan laga sameynin. Sidoo kale qofka mucaaradka ah waxa uu helaa taageero dhanka dibadda ah. Waxaa taageeradaasi dibadda ka timaada ay sahashaa in qofkaasi ay soo geliso hanti ama dhaqaale aada u xoogan. Marka waxaa la sheegaa dadka qaarkood inay mucaaradnimada ugu jiraan inay wax ku helaan oo dowladaha qaar ayay nacfi ku haystaan, sidaas ayaa la sheegaa mararka qaar. Cabdiraxmaanna taas ayaa la aaminsan yahay in ay ku hayso saaxadda siyaasadda dhanka mucaaradnimada. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Markaan ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo luuqad adag kula hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ku hor ceebeeyey jaaliyadii Soomaaliyeed ee Minnesota waddanka Maraykanka. Waxa uu tilmaamay in Xasan uu fashilmay, ceeboobay, wax u yaala aysan jirin, keliya ay u dhiman tahay inuu isaga istoogto. Ila daawo muuqaalkan, kadibna wixii aragti ah qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah ee nagula wadaag daawade.
Dadka Soomaaliyeed waxaa deeqa waa dad isku isra, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diin ah, waa dad ehel ah, kulligood isku soo laalaabtay. Qolyaa kaafurun camula Soomaalida. Aniga qofaan warsado meel qaraabo ka ahayn maba jiraba. Waa isku soo noqnoqonaa annaga dhan, meel ma kala jirno, wax weyna nooma dhexeeyaan. Ambasadorkaas aan sheegayey Nicholas Kay wuxuu yidhi Soomaalidiina waxaan la yaabay, wuxuu dhihi jiray, "Cabdi, easy to understand your problems, difficult to solve." Waxaa isku haystiin mablaba.
Ani Kongan ka shaqeeyey dhahay, Suudaanaan ka shaqeeyey, Afghanistanaan ka shaqeeyey, conflict zone dhanaan ka soo shaqeeyey dhahay. Dadka waxay isku hayaan kuwa isir isku haya, Lubnaanaan ka shaqeeyey, kuwa caqiidii diin isku haya, kuwa cirqi iyo isku haya midab, kuwa luqadii dhaqan isku haya. Idinka waxaa isku haysiin waa fahmi waayo dhahay. Kii shalay kaa soo horjeedaa maanta wuxuu ku leeyahay saaxiib, kii shalay madaxweynaha dhaliilaya maanta la jiro, kii anu waa ku wareero dhahay. Soomaalida waaba lagu wareera dhahay. Wixiina ma dhib badno, laakiin lama fix garay kara haddana waa dhib badan yihiin markii la fiiriyo. Because wax weyn oo isku haysana ma jiraan. Caadifad waxaan anigu u bixiyey maaragtay irrational pride. Irrational pride maxaa waaye? Qab nacaseed. Qab nacaseedaa la yidhahdaa. Gabar ha iga harto. Haye, haddaan ree hebel nahay. Haye, axyaanan calaa bakrin akhiina, muxuu dhahay carabkii? In lam najid ilaa akhaana. Buqaatun dhaalimiina wamaa dulimna. Nin carab faara wuxuu yidhi inaan isku mid nahaa moodaa. Buqaatun dhaalimiina wamaa dulimna walaakin sanabda'u dhaalimiina u dhahay. Wayashrabu maaa in waradnaa safwan wayashrabu kayruna katran wadhiinan. Wufaana ma ogtahay? Wuxuu yidhi idaa balaqa radiicu mina, idaa balaqa sabiyu mina, idaa balaqa radiicu mina alfitaamu takhiru lahu jabaabiri saajidiina. Naaska haddii wiil annaga aan dhalnay laga gooyo, kuwa dadka u waaweyn jabaabirida qoomka u sujuudow dhahay. Wuxuu dhahay haddaan ceelka inaan cabno rabno, markuu miidda yahay annaga cabnaa. Ceelka reebaadiyaha yaqaano markuu degan yahay qolada u horeysaa biyaha miidda cabto, kuwa dambe waxay cabaan markay doonta calowisay cabaan moogtahay. Qolada kale wuxuu dhahay markay calow noqotay cabaan. Asaga noloshiisa dhan intaas uu nool yahay. Dad dhanoo haddaan ree hebel lahaa uu nool ka waran. Laakiin America markaad joogtay xafaaratiin, waa shaqaysatiin, sharciga waa ilaalisiin, dastuurka waa taqaaniin, electionka doorashada meesha uu ka xiga waa taqaaniin. Hadda nin saaxiibkay maanta waxaa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nagu wareeri doorasho qof iyo coda. Aadaa u rabnaa qof iyo cod, laakiin midaa idiin sheega, reer Minneapolis Soomaalida joogta keliya, idinka keligiin haddii la yidhaahdo Soomaalida community-ga qof doorta, ma dooran kartiin? Hool intaa iskugu timaadiin ma dooran kartiin? Lacagaa haysatiin, shaqaa haysatiin, ammaana haysatiin, maxaa inka hortaagan? Ma dooratiin? Markaasaa mid oo quutulyoonka u gooyey, mid oo bariiska oo helo la, mid ammaan meelow 10 isbaara ka mara la, waxaa leeyahay qof iyo codaa loo qabanaa. War qof iyo cod waa culture, waa thaqaafa. Hadda adiga sharciga Maraykanka ku qasba, laakiin carwa kaas hool soo galay Soomaalidiina qof doorta, qof iyo cod ku doorta, maxaa inka hortaagan? Ma baahnidiin, ammaan la'aan ima hayso. Because shaqo badanay u baahan tahay in lasoo berbeergaray, u baahan tahay in lasoo diyaariyo. Waa in la arkaa hoggaan marka hore caadila oo dadka usoo, because waxaa la aaminsan yahay doorasho haddii la qabto qofka maamula inuu ku shubanaa. Intiina hadda waxaa aaminsan tihiin haddii la yahay hoolkaa doorasho laga qabana, inteena maamulaysa inaa ku shubanayna aaminsan tihiin. Laakiin doorashada Maraykanka subaxiyaa la kaastigaraynaa, fiidkii bannaankay taallaa. Say ku timid hee? Saas limay ka bilaabatay. Say ku timid hee? Say ku timid waa in gadaal loo noqdaa. Waxaana la yidhaahdaa sideedaba qofka meeshuu taagan yahay ma aqoon karo hadduusan aqoonin meeshuu ka yimid. Meesha uu taagan yahay, meesha u socdana ma aqoon karo hadduusan aqoonin meesha uu taagan yahay. Taas waa zamanka iyo history isugu xiran yihiin. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka bilaabaynaa qof iyo cod. Haye, noo bilow hee. Maxaa hadda dhacday marka? In dadkii jidka laga qafaasho oo la dilaba isdoora. Dadka hadda waxay taagan yahay xoogaan uu ku diiwaangeliye, maba xumee iyo wad sheekada hadhowda xoog maan ku codayna haddani. Yani caqli darrada intaas la eg. Dhib kale ma jiro. Madaxweynihii Ilaahay amarkiis meesha galo, wixii uu soo xasuusanaa baarlamaankii, doorashadii dhibkeedii, meesha inuu iska joogo rabaa. Midba marka wuxuu noo soo ikhtiraaxaa. Mid wuxuu ku leeyahay dastuurkan bedelaa, dastuurkan bedela. Haye, baarlamaanka inuu madaxweynaha doortaan ka bedela. Maxaa u bedela? Dadka inay toos u doortaan. Okay, war fiican waaye, dadka inay toos u doortaan maba xumaba, Soomaali dhanna waa rabtaa, laakiin kayf se how intee la maraa? Jidka la maraa intuu ku yaallaa? Because doorashada baarlamaanka laba arrinay leedahay. Labo, xildhibaanka waa loo yeeraa, hebel hebel halkaasuu tegaa, sanduuquu ku ridaa, dadka hortooda. Idinkoo xataa meeshaan joogaa life uga fiirsatiin, lama dhici karo. Madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho la dhici karo, ilaa wuxuu og yahay inuu taas kusoo baxaynin. Midda labaad maxaa waaye? Baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa laki badan yahay. Madaxweyne xil ka tagoo la soo celiyo waaye, laakiin madaxweyne kursi fadhiya uguma celin. Madaxweyne kursiga fadhiya uguma laabin, mar labaad ma siinin. Wuxuu ogyahay marka baarlamaanka inuu mar labaad madaxweynaha soo celinaynin.
Odaygii isagoo kusii joogana waa rabaa. Waagoo mucaaradka lahayn wuxuu dhihi jiray Farmaajo markuu la hadla wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, nololaa ka dambayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne hadda waxaan leenahay Villa Soomaaliya nolol ah ka dambayso. Asaa iska leh koodkaas, aniga ma lihi walaa, asaa iska leh, xasheeqa iska leh, villada nololaa ka dambayso. I'm quoting him. Waxyaalaha koodo badan leeyahay madaxweynaha adinka waa aragteen oo aad u macaan. Gabagabadii waxaan leenahay dardaaranka inkay tagaya waxaa waaye reer Minneapolis, hormoodka Soomaalida qurbaha, qurba jooggaa tihiin ama Soomaali fiican maaha, waxaa tihiin Soomaali Amerikaanka ama Soomaali Amerikaanka ugu xoog badan Soomaalida joogta waddamada galbeedka. Please, at least qiyamka iyo akhlaaqda suuban ee dalkan uu leeyahay aan ka faa'iidaysano, taxunna aan iska dhaafno. Nabigu wuxuu yidhi: "Alxikmatu daalat almu'min, anna wajadaha fahuwa axaqu biha." Qiyamka dimuqraadiyadda, xorriyadda, sinaanta, cadaaladda oo intaa maanta Amerika timaado aad ganacsiga harta samaysan kartid oo inta u socotaa lagu dhehaynin oo sharciga qofku waxaad gudbi karaa jirin oo madaxweyne Trump xataa oo waxba kaa qaadi karin, waxaas waa qiyamkaa u baahannahay. Midnimada aan maalgashanno, qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo jufujufaysiga iyo nacraadka jaahiliya la yidhahdaa oo wax ay noo tarayaan jirin oo zaman hore dhintay oo wax macnaa ay leeyihiin, alcaadaat aljaahiliya la yidhahdaa, aan iska dhaafno. Dadkii ummadda horumad u noqonayaa tihiine Soomaali yah dadkay ku daya laheedaa tihiin, sababtoo ah dal xora oo dimuqraadiga oo weliba dadka adduunka u dhaqaalaha badan ah, 25% dhaqaalaha haystaana la yidhahda Amerikaanka, waa dadka adduunka ugu awood badan. Halkii saac waxaa la yidhi 5,000 oo diyaarado Amerika leedahay adduunka hawadiisa ku jirta, 700 oo saldhiga uu leeyahay. Dalkaasaa ku nooshihiin awooddaas leh. Tuulo yar iyo qabiil iyo nacraad jaahiliya inaad ka sheekaysiin waa aad iyo aaday waxay inkugu tahay runtii waxaan inima habboona. Dadkii hoggaanka noqonayaa tihiin, annaga iyo mashruuceenna adkaysi iyo wadajir iyo hoggaanka dalkana inaad nagu taageertiin aan ka codsanaynaa.